Laa taakulu, ha ku cunina, bishimaali, bidixda, fa ina shaydaana, shaydaanka, yaakulu bishimaali, cuna bidixda.
Farxad baan dareemayaa, farxad saa'idoo daran, xafladan sugaynaye, xaflad qaaliyo hufan, waa xalaajiboonayaa, jawi qaaliyo wacan, kallad eebbeheenunba manta buuxda oo sugan, maa ilaysba maa iftiinba mise qalbigay shidan, ha ka daalin uu dabaaldeg, dabshidoo durmaan u tub, ha ka soomin, ha ka leexantan unbaa bar kulan.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
Xafladda furitaanka sana dugsiyeedka Ilays ee 2022-2023 ayaa ka qabsoontay magaalada Hargeysa, waxaana xafladda ka soo qayb galay waalidiinta, maamulka, macalimiinta, ardayda iskuulka Ilays, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Khadar Axmed Cumar, gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada gobolka Saleebaan Siciid Saleebaan, madaxa kormeerka hay'adda Masna Doctor Cabdiraxmaan Ismaaciil Khayre, Barkhad Xaaji Cismaan Yuusuf oo ku hadlayay afka waalidiinta dugsiga, iyo Sheekh Maxamed Aadan Siciid oo isaguna ku hadlayay afka macalimiinta dugsiga, Nimco Siciid Cabdiraxmaan oo iyaduna ku hadlaysay afka ardayda. Waxaana ugu horeyntii munaasabadda ka hadlay maamulaha dugsiga Maxamed Sheekh Ismaaciil Cabdi iyo mas'uuliyiintii kale ee ka soo qayb gashay.
Xafladdeennan maanta waxay daaran tahay amba ulajeedkeedu yahay inaynu ku soo xidhno sana dugsiyeed dhammaaday oo ahaa sana dugsiyeedkii 2021 2022, bilowna ay u noqoto sana dugsiyeed cusub oo ah sana dugsiyeedka 2022 2023. Xafladdan cidda ugu horeysa amba ugu muhiimsan amba lafdhabarta u ahi waa ardayda iskuulka wax ka barata, oo maamul iyo macallimiin ahaanba aanu jeclaanay maadaama sana dugsiyeedkii hore dhammaaday in la dhiirigeliyo ardayda. Ardaydaasoo isugu jirta ardayda kaalmaha koowaad ka gashay waxbarashada iyo sidoo kale ardayda kaalmaha koowaad ka gashay dhanka akhlaaqda iyo nidaam ilaalinta iskuulka. Sanadkan aynu ku jirno ee 2022 waxa uu iskuulka Ilays Aw Aadan jirsaday sanadii 11aad, iyadoo iskuulka la aasaasay sanadii 2011. Muddadaa iskuulku uu furnaa waxaa ka qalin jabiyey sagaal dufcadood, oo dufcaddii ugu dambeysay toddobaadkii haddayna dhaafay imtixaanaadkii loo soo yeedhiyey, si fiicanna ardaydu ay ugu najaxeen.
Ardaydana xafladan bilan ee quruxda badan leh aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa insha Allahu tacaala inay soo barbaaraan oo Ilaahay barakeeyo. Khaasatan waxaan halkan aada uga sii dee xusayaa waalidka oo ay mudan yihiin haweenku oo hooyooyinku ay dadaal badan sameeyeen. Waxaad moodaa raggu inay aada ugu yar yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan marti sharafta, aadna waan ugu faraxsanahay ubaxan badan ee hor jooga. Insha Allahu tacaala Allah idin barakeeyo, soo barbaaraan idin leeyahay. Iskuulkuna wuxuu ka mid yahay iskuullada ugu tayada fiican leh. Aad baan maamulkiisa, macallimiintiisa, dhammaan ugu mahadnaqayaa.
Waxaan ahay gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada gobolka Maroodijeex, ahna waalid ka tirsan waalidiinta dugsiga la jaarka ah ee carruurtoodu dhigato. Waxaa ii sharafa inaan maanta munaasabadan quruxda badan kala soo qayb galo ee lagu abaalmarinayo ardayda sanad dugsiyeedkii dhammaaday 2021 2022 ee la guddoonsiinayo shahaadooyinka iyo abaalmarinta. Waxaan ku hambalyeynayaa maamulka iyo macallimiinta siday isku duuban yihiin, isku duubnida wanaagsan ay sameeyeen. Iskuulka jaar baan la ahay, xaaladiisa waxbarasho aad baan uga warhayaa. Halkaa markaad marayso dariiqa waxaad moodaa iskuulka inaanay ciidi ku jirin, ardayda akhlaaqdooda iyo waxbarashadu say u socoto.
Aniga Khadar ahaan dee farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo oo soo istaago meel aan sanadun ka sii maqnaa oo ah iskuul aan ka shaqaynayey oon maamul ka ahaa muddo 6 sanno ahayd. Ilays iyo hay'adda Masno waxaan ku jiray oon ka shaqaynayey oo la shaqaynayey muddo gaadhaysay 11 sanno. Markaa dugsiyada Ilays iyo hay'adda Masno marnaba kamaan dallicinaysa, waan u dallacay. Way ku farxad gelinayaan aroortii markaad soo hor istaagtid.
Adigoo habeenkii tusaale ahaan oo kale stress jiro, isku buuq iyo waxyaro jiraan, markaad aroortii halkaa aad timaadid ee arday yari intuu kuu yimaado uu kaa qosliyo, waxaad dareemaysaa farxad gaara.
Ardayow, maqal, dhagahaaga ley amaahi. Waalidkii macallinku waa cid ayna barbaarisaa ee ayna korisaa. Waalidkaa haddii kafaalo qaadeen quudkaagii iyo baahiyahaagii asaasiga ahaa ay u mudnaayeen hoyseexasho, hu iyo dhar la gashadiyo cunno macaanba. Haddaba macallinkuna wuxuu kaaga filnaaday inuu garaadkaaga iyo maskaxdaada kobciyo, misena kaa dhigo qof hami sare leh, noloshana kaalin ka damacsan. Ardaya, waalidkaaga xushmee oo qadari, macallinkaaga taladiisa iyo tusaalihiisa dhegayso. Dhammaanteen markaa waxaynu ku noolaan doonaa nolol macnalo oo ka madhan iska seexo, iska soo toos, saakana maxaa shaqo taaliyo qorshe la'aan joogtaa. Ardaya, wakhtigaaga ka faa'iidayso oo iyna maanta tusaale ku noqonin dadka macnaha daran ee nolosha waxba ku soo kordhin, ee haddana kamaradaha wata, social mediaha dhex tuban ee follow iyo like-ta raadinaya. Tusaalahaagu ha noqdo ganacsado nolosha ka qayb qaata, dhakhtar dadka dabiiba, macallin ubadka barbaariya, injineer qasriyo dhisa, madaxweyne ummad haga iyo wadaad aakhiro dadka tusa, iyo dhammaan dadka nolosha kaalmaha leh lagu soo hirto.
Runtii iskuulkan qiimaha badan ee Aw Aadan, siduu maamulaha Maxamed sheegay, 2011-kii baan bilownay, maantana halkuu maraya waan arkaynaa. Dabcan hay'adda Masno wax badan bay iskuulka ku biirisay, hadday dhismaha tahay, hadday tababarka macallimiinta tahay, hadday xulashada maamulka tahay iyo hadday tahay wax alle wuxuu u baahan yahay iskuulku. Runtii annagoo uu noola sameeyey iskuullada Ilays dhammaantoodba, haddana waxaanu si gaara u xusaynaa iskuulkan qiimaha badan leh. Iskuulkani waxa uu kaga duwan yahay meelaha kale, si aad la socotaan, iskuulkani dhammaantoodba waa lug. 90% ardayda iskuulkan dhigataa waa lug weeyaan, waana runtii xaafaddani nasiiba yeelatay wey. Annaga qaybaha kale ee iskuullada Ilays waalidka dhigta aynu ka mid nahay, carruurta u dhigtaan, basas bay raacaan ubadku, waa la kalihiyaa, subaxa 6day baxaan, wakhti horey tagaan. Laakiin marka aanad bas raacineed ka soo toosayso gurigaaga lug ku imanayso, waa nimco weey. Marka horta xaafaddu waxay haysataa nicmo gaara, waa iskuulkii oonay bas u raacayn, waa iskuulkii oo iskuul qiimo leh, oo iskuullada Ilays waa la garanayaa qiimahooda, hadday waxbarashada tahay, hadday akhlaaqda tahay iyo hadday tahay dadka hayaba.
Waa Hoodo Maxamed Jaamac, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 333. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.